Wararka ka soo baxaya dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay maanta xabsiga u taxaabtay xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa laga soo doorto waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, kadib markii ay safar qarsoodiya ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xubnahan oo gaaraya ilaa 8 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Wilson, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada dambiyada culus iyo sidoo kale unugyada la dagaalama waxyaabaha ay reer waqooyiga ugu jiraan argagixisada, kuwa oo su-aalo ka weydiin doona safarkoodii sirta ahaa oo ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xildhibaanadani ay Sabtigii toddobaadkan ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo ay la kulmeen qaar ka tirsan madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya, iyagoo maanta dib ugu laabtay magaalada Nairobi, halkaa oo lagu qabtay kadibna xabsiga loo taxaabay. Sida laga soo xigtay garoonka diyaaradaha ee Wilson oo ay kasoo degeen xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegayaan inay gaarayaan 11 xildhibaan, kuwa oo 6 kamid a laga soo doorto Mandera, halka 3 kamid a xildhibaanadaasi laga soo doorto Wajeer, labana Gaadhiso.